Ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in deegaanka Buulaguduud meel aan ka fogeen in dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa bilowday kadib kulanyo gaadiida oo la rumaysan yahay inay ka baxeen magaalada Kismaayo, islamarkaana ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo ay la socdeen ciidamo cadaan ah markii weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo ku dhow saacad qaatay ayaa labada dhinac waxay isweydaarsanayeen risaasta noocyadeeda kala duwan. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo weli faahfaahino dheeraad aan ka bixin dagaalka dhacay, balse ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Kenya ayaa ugu dambeyntii waxa ay gaareen deegaanka Buulaguduud oo hadafkooda markii hore uu ahaa in deegaankaasi ay tagaan. Ciidanka Al-Shabaab ee weerarka soo qaada ayaa dib kaga laabtay deegaanada ay weerarka ka soo qaadeen, iyadoona dhinaca kale Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in kulanyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Kenya, kuwa Jubbaland iyo ciidamo Maraykan ah in weerar ay ku qaadeen, islamarkaana gaadiidka qaar ay gubeen. Balse ma jiro ilaa hadda war cadow ku aadan xaaladda dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Balse dadka deegaanka Buulaguduud ayaa ku waramaya in dhawaqa risaasa ay maqlayeen in muddo ah, islamarkaana dhinacyadu dagaalku ku dhex marayo duleedka deegaankaasi. Buulaguduud waxaa ka arrimiya maamulka Jubbaland, ciidamo taabacsan iyo kuwa Kenya, waxaana Buulaguduud iyo sidoo kale Kismaayo kulanyada gaadiidka ee ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa Jubbaland xilliyada ay ku socdaalayaan weeraro ku qaada Al-Shabaab.